Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba, sidii walaaltinimada lahayd ay igu soo duceeyeen, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ducadiina way soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad bay ugu siiyey. Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaanba. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu idin ilaaliyo oo xanuunkan idinka ilaaliyo. Inta hadda xanuunka dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado oo caafimaadka usoo dedejiyo. Waxaan markaa idinla jeclaaday naseexada ah in guryaha la fariisto oo dadka aan weli ku dhicin, alxamdulilah, guryihiina fariista. Dawada maanta idinkaa gacanta ku sita. Guryaha la fariiso, yaan la bixin. Allah idin ilaaliyo. Inta uu ku dhacana guryaha weli fariista, idinkana ha bixina. Dawadan halkaasay ku jirtaa. Waxaan dhahayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, dembigiina ha dhaafo, Ilaahayna ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayra.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa tii lagu dhawaaqay in ay adkaan doonto in masaajidda la furo ilaa iyo Juun. Waxaan ognahay maraan saa u fogeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala bir Ramadaan uu ina gaarsiin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayna inuu na gaarsiiyo nana waafajiyo cibaadadeeda. Halkaa marka iyadoo 4 jimco in ka badanba aynan jimcihii tukan, jamaacadii aynan tegin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu keenay ay tahay, oo sababtuma waxay tahay ma innagaa nicmadii ku daalnay? Nicmadii markaan ku daalnay miyay sidaan noqotay, mise Ilaahay wuxuu rabaa inuu ogaado in imtixaano? Waxay doontaa ha noqoto, laakiin kolley nicmada iyada ah Ilaahay unbaa soo celin kara. Ilaah weydiisanay inuu soo celiyo. Mar hadday sidaa tahay, bil Ramadaan baa soo socota oo iyadu ruuxaaniyaadkeeda wadata. Waa taraawiixdii, waa cibaadadii tirada badnayd, waa bishii Qur-aanka. Maxaanu ka yeelaynaa? Saad ogtihiin, dhibaatada maanta jirta ee coronavirus sababteedu leeyahay bacda idni illaahi jala wacalaa waxay inoo celinaysaa taariikh hore, taariikh hore oo ah taariikhda nebiga uu ku noolaa iyo saxaabatu rasuulillahi sal alla alih wasalam. Taariikhda waxaa ahayd waqtiga nebiga sala Allahu aleyh wasalam taraawiix masaajidda laguma tukan jirin, guryaha lagu tukan jiray. Hadigii saxaabadana saasuu ahaa, salafkuna saasay u badnaayeen, in cishaha la tukado kadibna guriga la aado. Badanaana waxaa lala beegan jiray athuluth alleyl alakhiir, daloolka saddexaad ee habeenka goosinkiisa dambe, wixii saddexda ka dambeeya baa la fariisan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo istaagi jiray oo la tukan jiray. Haddaba innaga hadday duruuftan ay nagu timid, salaadu waa salaad sunno ah, lagaba yaaba inayba ka khayr badan tahay oo Ilaahay khayrba uu nala doonay, oo innagoo adduunyadan aynan ka tegin aanu u samayna sidii saxaabada u sameeyeen, waa guryaha in lagu tukado. Maxaa yeelay ka hadli mayna hadda awaamirtan soo baxday dhegeysigeeda, waanu ka hadalna inay muhiim ay tahay. Duruufta ma saamaxayso shan qof oo ka badan, shan qofood ka badan inay meel isugu timaado. Laakiin de muslimku darfi kasta ay yimaado ama xaalad walba ee timaadayo wuu maalaa, wuu ka faa'iidaystaa. Diintanna waa diinta keliya ee flexibility leh. Diinta adoo gaari saaran aad tukan kartid, adoo diyaarad saaran aad tukan kartid, adoo doon saaran aad tukan kartid, adoo soconaysa soconaya tukanaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacala nabiga sal alay slam waatanuu leeyahay: "Jucilat liya alardu tahuuran masjidan." Meel kastaa lagu tukanaya oo salaadu say kuu qabataa loo tukadaana de mahmahdaynay ku jirtaa. Mar hadday sidaa tahay, waxaa lanagaga baahan yahay inaan muujinno xoog iimaan xoog badan oo strength ah oo strong ah oo aad iyo aad u xoog badan inaan muujino lanaga baahan yahay, oo aanu sugno Ilaahay subxaana wa tacaala darfi kasta oo yimaada inaan la falgeli karno, oo Ilaahay inaga inaan nala kala dhexgeli karin. Masaajidii baa xirantay, wajcaluu buyuutakum qibla, guryahan ku tukanayna.
Lagaba yaabo salaadan aad imaamka u noqonaysid reerkaaga oo aad wada ducaysanaysaan, duruufta idinku xooman iyo kan idinka xanuunsan iyo darfiga idin hortaagan iyo ma darfi la xiriira caafimaadka ama mid dhaqaale la xiriira, idinku ay isfahamsantihiin inaad wada tukataan kan ugu fiican wey. Afurkan jamaaciga ah na saxaabadu ma lahaan jirin, maba ayan haysanba waxaan tirada badan innaga aan cunno meel la isugu yimaado, ninka timirtiisa afka ku rita ma aragtay wuxuu heli karana cuna unbay ahayd. Laakiin ma hayno iyadoo laleeyahay halkaasa inta la isugu yimid baa jamaaci loo afuri jiray waqtigii nabiga sal alla alay wasalam, taraawiix baa jamaaca loo tukan jiray. Waan ognahay waqti Cumar Khataab inay bilaabatay. Haddaba wax inaga nuqsaamay oo ii muuqday ma laha markay taagan tahay taraawiixda iyo afurka jamaaciga. Nacam, haa, jimcihii dadka lagu wacyigelin jiray wuu maqan, halkaasuu jimciyuhu ka maqan yahay. Nacam, jamaacaadkii way ka maqan tahay, laakiin waxaanu maalmo fara ku tirisa noqonayn, ilaahayna ina dhaafin doona. Waxa laynooga baahanya marka waqtigii aan cibaadada camiri lahayn wey. Nabiga sal sl xadiidiisa waxaa ka mid ah guryihiina qubuuraha ka dhigina, salaadaha sunnada meesha in lala aado wey. Taraawiixna waa sunno, tahajudka halkaa ku tuko oo taraawiixda iyo tahajudkaba hal waqti ka wada dhigo ee tuko. Qur-aankana waxaa laynagaga baahan yahay waa bishii qur-aanka uu soo degay, qur-aan badan baa la rabaa. Maxaa waqti badanna waanu haysanaa, guryihiina waa la fadhiyaa. Ninkii hal khatmo iyo laba khatmo uu lasoo shirtigi jiray, intaa in ka badan baa lagaga baahan. Hadduu qur-aanku xifdisan yahan iska badaa. Marka waxaan dhihi lahaa nasal Allah jala wacala, ilahi subxaana wa tacaala garabkeena ha galo, laakiin aan muujino quwa iimaaniya aan muujino. Bal waxaaba la rabaaba in darafkii u muuqday in noocan maa uu nala jalleecsamay amaba noocan maa u muuqday inaan minus ku galno, inaan isagu istithmaar ku samayno, aan ka miro dhalino, aan plus aanu ka dhigno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanay in cibaadeenna aqbalo. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanay bir Ramadaan inuu na gaarsiiyo. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanay awooddii aan ku soomi lahayn, qur-aanka ku aqrin lahayn, aan ku istaagi lahayn in Ilahay una siiyo. Waxaa Ilahi weydiisanay inuu Ilahi naga aqbalo jala wacala. Buyuudanna Ilahay wuu noo furi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Inamaa hiya ayaam watamur biidn illahi subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran.